Ethiopia waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo state decay, khaayis ay khaayistay dowladnimadii Ethiopia oo traditionalka ahaa, oo saddexdii xoog ee Ethiopia dhisay aanay maanta wada hadli karin ama aanay is arki karin. Waa Oromooda, Tigreega iyo Amxaarada. Basically Ethiopiyada la sheegana oo dagaalkii labaad ee adduunyada dabadeed Ethiopia loo bixiyey, intii hore Abyssinia la odhanayay, saddexdaa xoogunbaa si ay kala yihiinba u sameeyey. Saddexdiina maanta isma arki karaan. Ethiopia waa dal 25 milyan adduunku quudiyo, inkastoo Abiy uu yidhaahdo waa isku filanahay xagga qabadiga iyo waxyaabahaas. 15 milyan waxaa lagu qiyaasay famine condition, waa macaluul. Waxaasoo dhan adduunka ayaa quudiya. Saddex dagaal oo major ah ayaa ka socda, ama ha noqoto ka Tigre ka socda, ka Amxaarada ka socda iyo ka Oromo ka socda. Waana dagaal saddex geesooda: mar dowladday la dagaalamayaan, mar iyaga gudahooda dagaalamaya, marna qaar shacbigooda ama dowlad goboleedkooda ayay la dagaalamayaan. Marka runtii sida Etoobiya ay u furfurmatay, dal u furfurmay waa yaryahay. Alex de Waal wuxuu ku tilmaamay maqaalu maalin dhaweyto qoray, nin aad iyo aad Etoobiya ugu dhuun daloola, in Etoobiya ay ku jirto wejigii hore ee waxa la yidhaahdo state collapse ama dumis. Khaayiskii waa dhaafnay, hadda waa dumistii aqalka, in Etoobiya qarqarka ay u saaran tahay. Waxaa bilaabmay wax waktigii Dergiga Etoobiya aan ku aragnay, oo laakiin hadda gobollada sare ah, oo madaxda Amxaarada lagu dilaya xafiisyadooda iyo guryahooda, dowladduna si ay kuwa ugu aarto ay shacabka la dhashay kuwa jabhadda ku jira ay dilaysa. Waxaa ka mid a matalaan idiin siinaya ninka ciidamada duulista Etoobiya haysta oo la afduubay, laba nin oy walaala yihiin. Dowladduna si ay ugu soo aarguddo waxay afduubtay ninka xoogaga Oromooda hogaaminaya Ola, reerkooda oo dhan haddana jeel ku jira. Heerkaasay maraysaa. Go'aanadaasna waxay ka imanayaan Prime Minister Abiy, oo runtii nimaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Gabisa, mararka qaarkoodna aanu ka qayb gallo doodahaas. Maqaaluu ka qoray uu ku tilmaamay Abiy nin weyraxsan, paranoia weyraxsan, isla markaana narcissist ah, oo laba shakhsiyadood oo kala duwan oo mararka qaarkood ishardiya leh. Adduunkuna runtii taa waa ku arkay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.